Arnold ahaa asagoo ka hadlaya kusoo biiritaankiisa Real Madrid, wuxuu taagan yahay: inaan kusoo biiro Real Madrid waxay ahayd mid ka mid ah decisionkaygii ugu fiicnaa nolosheyda aan qaatay. Liverpool wuxuu leeyahay waa homekayga, waa gurigayga, laakiin Real Madrid inaan kusoo biiro waxay ahayd, uu leeyahay, riyadii ugu fiicneed, weliba dreamkaygana way ahayd, uu leeyahay. Ugu dambeynna riyadeedii ayaan ka rumeeyey, uu leeyahay, inaan kusoo biiro Madrid. Anigu mar waa idin sheegay, xidig walba markuu naadi kusoo biiro dreamkiisa waay. Naadiyaa diidayso, naadi kaloo imaana dreamkiisa waay. Midda diiday dreamkiisa maba ahaynbo. Bas caqliyaa la rabaa adig. Marka waxaa lagu leeyahay odaygu wuxuu taagan yahay macnaha Real Madrid inaan doorto waxay ahayd decisionkayga ugu fiicnaa, aad baan ugu faraxsanahay kusoo biiritaanka halkan. Ninkii ahaa Alejandro Garnacho waxaa lagu leeyahay wuxuu u xiran doonaa Chelsea lambarkii markii uu kusoo caanbaxaya Manchesterba uu soo xirtay 49, lambarkaas ayaa gacanta laga saara lagu leeyahay Garnacho. Ninkaa warkiisa waa weynaadaba, waa ninkii dhahay Messi aan kala tashta kulaha, waxaan dhahay kulaha intee aadaa, isagaa ii sheegay kulaha inaan ku biiro Chelsea, ma aqaan ninku waa ninka aad usoo wada baxay. Marka waxaa leeyahay Chelsea Garnacho waxay siiyeen nambarka 49aad, lambarkaas ayuu xiran doonaa ninkan. Waa lambarka Manchester United intuu jooga buu kusoo caanbaxa waa ninkan. Dhanka kale Manchester United waxaa lagu leeyahay waxayba amaah ku rabeen Conor Gallagher deadline day, laakiin waa laga soo diiday. Atletico ayaa dhahday maya, ninkan qorsheyna ma inaan dirno. Ka waranay Conor Gallagher waaya aa la rabo macnaa in oo amaah ay kusoo qaataan qadka dhexe. Macnaha waxay dhaheen qadkan dhexni oo Baleba iyo waxa dii laga diiday, ninkan xitaa amaah lagu siiyay, laakiin waa laga diiday, Atletico diiday deadline day habeenkii u dambeeyay. Fabrizio ayaa saa kasoo sheegaya oo waxaa leeyahay Manchester habeenkii u dambeeyay ayay aadeen ninkii ahaa Conor Gallagher. Wixii qashinkii Chelsea iska naceen waay, waxaas ay ka daba cararayaan. Marka Atletico kusoo adkayso, raalli lahaada la warkaas ma soconayo, waa lagu kala tegay. Marka ninkii ahaa Donnarumma wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay Manchester City waa naadiga ugu fiican, in habeenkii u dambeeyey, maalinkii u dambeeyey suuqa inaan soo dhaqaaqo Manchester City oo ah naadi weyn ee aniga i xiiseyso i doondoonto, anigana aan kusoo biiro. Wuxuu leeyahay waa rajo weyn, waa riyo aad u fiican. PSG ninkan sababta isaga fasaxayan waa faham ilaa hadda waa la yaabana. Ninkan duqna ma ahan, da'na ma ahan, dhalinyaro waaye. Marka odaygu wuxuu leeyahay inaan kusoo biiro City oo naadi weyn inay soo dalbato doonisteeda inay kusoo biirto aan arko aad baan ugu farxuu leeyahay, aad bayna ii dhiirigelisuu leeyahay inaan kusoo biirana midaas ayaa keentuu leeyahay ninkii ahaa Donnarumma. Macallin Pep Guardiola iyo tiimkiisa wuxuu leeyahay wax badan ayaan halkan maaragtay ku wada qaadan doonaa ayuu leeyahay, sida maaragtay uu xaqiijiyay ninkii ahaa Donnarumma. Olympique Marseille waxaa lagu leeyahay iyadana Jonathan Rowe iyo sidoo kale Andre Rabiot. Ninkan iyo mucjiso waa, laakiin saaxiib Rabiotkan Manchester United maray rabtay waa lagu adkeeyey. Marka xagga xitaa isagoo jooga hadda mar kale ay dalbadeen waa lagu soo adkeeyey. Marka waxaa lagu leeyahay labadoodaba the end of international break ayay ciyaari doonaan lagu leeyahay labadooda. Xitaa waxaa kaloo arkay ninkii ahaa waxyaabaha yaab oo macnaha waxyaabaha qaar waxaa kamid ah xitaa Bruno ayaa wuxuu maaragtay fariin usoo diray ninkii ahaa Garnacho. Wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay waqtigii quruxda badnaa aad nala soo qaadatay anaga iyo tiimkaba. Wuxuu ahaa saaxiib noo dhow dhammaanteena, wuxuu ahaa saaxiib kaftan badan, wuxuu ahaa saaxiib maaragtay iska bulshaawi ah, fanni ah. Waxaan kuleeyahay leeyahay waqti qurux badan ayaan kuu rajeynayaa Garnacho, naadigaaga cusub iyo tiimkaaga cusubna inaad wax qabad fiican la soo bandhigto ayaan rajeynaya ayuu leeyahay Bruno. Kabtan waa waxaas waa laga rabaa xidigaha inuu dhiirigeliyo waay, ma fahantahay? Messi iyo Franco Mastantuono waxaa lagu leeyahay Argentina ayay isku arkeen xulka odayga moogtahay Argentina sanadka ciyaal usoo baxaynayo, mid yar, mid kaloo yar, mid kaloo yar, Argentina dhan bood ciyaali naqataba. Marka Messi waxaa leeyahay tababarkii cunugaas ayuu ka dhisayaa. Ilmaha hadday war hadday maqlayaan odaygaas waxa cashara ka bartaan niyo ewelis war maqlayne. War Mastantuonahan hadda fiiri, wuxuu bidix waaye, laakiin bidix xoogoo fudeed yaraa ku jiro. Cunuga dhowr labadoo kulan arrin hadda lagu soo bilaaba daawada fudeeda ku furanno oo qabana orada ku furan. Marka waa xoogoo loo caqli celiyo, wax loo sheegay ma soo rabaa. Laakiin balaayo hadda jooga Messi aad moogtaa, Messi wuxuu ku leeyahay afaariga soo gelin, afaaraga ma soo gelaya. Messi ma taqaanid adi ha isoo afaar gasho buu soo afaar gashanayo waay. Shib haddaa dhahdo shib baa lagaa dhaha adigaadi haddaa u kala furtana waa lagu kala furaa buugga. Maruu ka hadlaya xitaa Mastantuonaha wuxuu leeyahay Messi inaad ka garab ciyaarto, trading aan la sameeyo, inaad ka garab ciyaarto Oo garoon alla gasho uu leeyahay, waxba ka nasiib badan trading inaad la sameyso. Macnaha trading naftarkiisu uu leeyahay Messi dad qaas la sameynaya, wax kale iska dhaaf. Qarnikan iyo gaal weyn waa, wallahi billahi, ilaaha weyn Messi dadka si u aaminsan yihiin. War wuxuu leeyahay trading iska dhaaf oo dhahday, macnaha ciyaar caadi ah inaad ninkan garoon la gasho, ciyaar caadi ah la baastanto, waxaa ka nasiib badan uu leeyahay qofkii trading la soo sameeyo. Waraadii cunuga hadda Garnacho meequu iska fadhiyay Argentine, maba la keenabe. Bahasha heer xitaa waxay gaarsiiyeen la dhaho Messi maarata xulkan iskale asaa ku dhegan, heer kasta waa la gaarsiiyey. Marka koley waa arki doonaa Mastantuono iyo wuxuu kusoo kordhiyay Real Madrid. Arda Güler hadda boos fiican ka haysta meeshaan. Updates update-kooda idinka dabgeynaya asxaabta, balse wax wanaagsan.